بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا مصطفى عليه الصلاة والسلام. شهر مبارك. Waan maqlay in Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergey. Waxba ma qaban karayo. Magacaabista Xasan uu wakhtiga uu magacaabay iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu u magacaabay, labadooda midna gacantooda wax kuma jiraan. Soomaaliya nin bay u gacan gashay, ina Cumar Geellaa la yidhaahdaa. Waa malaynayaa waana dareemayaa inay isugu tegi doonaan shir magaaladaa la yidhaahda Jabuuti. Laakiin waxay dhabtu tahay inaan gacanta waxba Soomaaliya ugu jirin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Muuse Biixi oo aan isagana malaynayo inuu iman doono Jabuuti, war dadkiina Hargeysa joogow, gacanta wax uguma jiraan. Dadkii Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ahaa aakhiray jiraan. Dadkii Soomaaliyeed ee meel fog wax ka arki jiray aakhiray jiraan. Dadkan maanta nool intooda badani meel sokay wax ka eegayaan iyo hunguri iyo qabyaalad. Waxba Muuse gacanta uguma jiraan. Waa dhab. Isagana sidaan idiin sheegay waan malaynayaa inuu tegi doono Jabuuti. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xalqadahaygii hore waxa ku jiray waxaa la koobi garaynayaa. Koobi ma taqaaniin? Abiy Axmed, Farmaajo, Muuse Biixi waa kuwii ku heshiiyey magaalada la yidhaahdo Addis Ababa. Heshiiskaasi laaxin laga jari maayo. Farmaajo oo tanaasulay una tanaasulay Muuse ayuu ahaa. Waa tii dabadeed ina Cumar Geelle soo dhex galay heshiiskii. Waa tii dabadeedna la tegay meesha la yidhaahdo Jabuuti. 30 sannadood kadib ayay Soomaali midoobaysaa buu dharaartaa ina Cumar Geelle Jabuuti shirkeedii ka yidhi. Wakaa Ismaaciil Cumar. Shirkaasu waa fashilmay. Iyadii baa hadda la koobi garaynayaa, iyadiiyo Ismaaciil matelo. Mar waa UNC buu matelayaa, mar USB SPM buu matelayaa, mar een oday Soomaaliyeedoo geeska ah buu matelayaa, mar waxuu matelayaa 150 kelmadood oo mar hore dhintay oo raggii lahaana la dhinteen wuu inoo matelayaa odayga Ismaaciili. Laakiin de maxaa Wax ka liituu helay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo, Burco iyo Hargeysa ma rabo, Muqdisho iyo Jawhar ma rabo, ma rabo Soomaali istaagta. War ma rabo ina Cumar Geelle. Laakiin waxay doontaba ha ahaatee, shirka ka dhici doona Jabuuti war ma khuseeyo SSC. Anaa kule ma khuseeyo. Ha ku dawakhin, meel aad ka soo geli kartaana ma jirto. Dadka waa inku garatay Ismaaciil iyo inku garan doonta. Dad badan baa hadda baasaboorkii Jabuuti intay googooyeen iska tuuray. Garashada ay wax garteen bay ka mid tahay. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Shahar mubaarak. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi asalaatu wassalaam. Shahar mubaarak. Waan maqlay in Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergey. Waxba ma qaban karayo. Magacaabista Xasan oo wakhtiga uu magacaabay iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu u magacaabay, labadooda midna gacantooda wax kuma jiraan. Soomaaliya nin bay u gacan gashay, ina Cumar Geellaa la yidhaahdaa. Waa malaynayaa waana dareemayaa inay isugu tegi doonaan shir magaaladaa la yidhaahda Jabuuti. Laakiin waxay dhabtu tahay inaan gacanta waxba Soomaaliya ugu jirin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Muuse Biixi oo aan isagana malaynayo inuu iman doono Jabuuti, war dadkiina Hargeysa joogow, gacanta wax uguma jiraan. Dadkii Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ahaa aakhiray jiraan. Dadkii Soomaaliyeed ee meel fog wax ka arki jiray aakhiray jiraan. Dadkan maanta nool intooda badani meel sokay wax ka eegayaan iyo hunguri iyo qabyaalad. Waxba Muuse gacanta uguma jiraan. Waa dhab. Isagana sidaan idiin sheegay waan malaynayaa inuu tegi doono Jabuuti. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xalqadahaygii hore waxa ku jiray waxaa la koobi garaynayaa. Koobi ma taqaanin? Abiy Axmed, Farmaajo, Muuse Biixi waa kuwii ku heshiiyey magaalada la yidhaahdo Addis Ababa. Heshiiskaasi laaxin laga jari maayo. Farmaajo oo tanaasulay una tanaasulay Muuse ayuu ahaa.
Waa tii dabadeed ina Cumar Geelle soo dhex galay heshiiskii. Waa tii dabadeedna la tegey meesha la yidhaahdo Jabuuti. 30 sannadood kadib ayay Soomaali midoobaysaa buu dharaartaa ina Cumar Geelle Jabuuti shirkeedii ka yidhi. Wakaa Ismaaciil Cumar. Shirkaasu waa fashilmay. Iyadii baa hadda la koobigaraynayaa, iyadiiyoo Ismaaciil matelo. Mar waa UNC buu matelayaa, mar USB SPM buu matelayaa, mar oday Soomaaliyeedoo geeska ah buu matelayaa, mar waxuu matelayaa 150 kelmadood oo mar hore dhintay oo raggii lahaana la dhinteen wuu inoo matelayaa odayga Ismaaciili. Laakiin dee maxaa wax ka liituu helay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo, Burco iyo Hargeysa ma rabo, Muqdisho iyo Jawhar ma rabo, ma rabo Soomaali istaagta. War ma rabo ina Cumar Geelle. Laakiin waxay doontaba ha ahaatee, shirka ka dhici doona Jabuuti war ma khuseeyo SSC. Anaa kule ma khuseeyo. Ha ku dawakhin, meel aad ka soo geli kartaana ma jirto. Dadka waa inku garatay Ismaaciil iyo inku garan doonta. Dad badan baa hadda baasaboorkii Jabuuti intay googooyeen iska tuuray. Garashada ay wax garteen bay ka mid tahay. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Shahar mubaarak.